Walle inay ciddan meel laga soo diray waa u ekeed waayahan. War maanta lifeka idinka bediyo shaydaankaa badan iyo munaafiqiinta. Aniguna jamhuuriyaddanaan u soo hadlaa, markaan wax arkaba waa imaadaa. Waad ogtihiin Daahir Aamin Jeeso baa hadlay mar dhoweed. Koley Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uunu ku jeeday. Guddoomiyaha maanta waa wada dhegaysateenoo qaraxa Beledweyne ka dhacay. Guddoomiyuhuna guddoomiye gobolka u ahaay. Waxay meeshay ka yimideen ninkii laga rabay oo ahaay, asaguna meeshuu ku tuhmaayey ou dowladda uga cila dhaansado laba taliye oo markay dadku sii kala babaxaan qoondada Jayte weliba ah oon dhanka Jeesow ahayn ou guddoomiye farta ku fiiqay. Jeesow waxaa laga rabay, waa xildhibaan deegaanka ah, inuu guddoomiyaha u mahad celiyo ou yidhaahdo warkan waa nagala soo daahday ee waa baaraynaa oo waa raadinaynaa oo nimanka waa soo xiraynaa oo dadaa naga dhintay, inuu yidhaha horta Jeesow la rabay. Laakiin inuu yidhaha ma ahayn kala qaybinaad waddaa. Jayto, hadalkaada looma fiirsan, waxaad ku hadashay hadal nin weyn maahan ku yahay. Jayte warkiisu wuxuu ahaay baabuurtu jidkaanay soo mareen uu yidhi. Qabiil hebelay ahaayeenna ma dhihin, qabiil hebelay soo dhex mareen ma dhihin, qabiil hebelaa soo dirayna ma dhihin. Warkii Jayte dhegayso, warka Jeesowna dhegayso. Waxaa kuu soo baxaysa Jeesow inuu yahay afhayeen u hadlay khawaariijta lala diriraayo. Wallaahi Cali Jayte wuxuu yidhi ninkan taliyaha ah, hadalka Jayte taliye iyo canaanta iyo cidda eedda qaadaysu ku saabsanaa. Qof kastoo deegaankaana waxaa looga baahnay inuuba Jayte ku garab istaago, kala shaqeeya mogta. Qofaaba inta soo istaago aaba wixii maanta ka falcelina horta loomaba jooginba. Laakiin waayahan dambe waxaaba jirtaba nimankan ciday gorgorad u yihiin. Jeesow aa yidhaahda hadla, markuu qof hadla hadlay dhahaan. Hadduu qofkaasu addamo ama uu yidhaahdo kaali aan dukanne, way soo hadlaan. Waa duqunnimo. Marka waxyaala waxaa jirta laga soo hadlo iyo waxyaalahaana laga soo hadlin. Baawura jidkan ku yimiday jidka reer maa lahay mase cidaa lahayd? Horta baawurka qarxaysow jidku ma yimaadeen? Jidkii uu ku yimid haddii la sheegay ceebta ku jirto bal noo sheega. Wallaahi qoladan waa la hadlaahay maqleen, waxa waaye dadaa laga daba hadlaahay maqleen, warbaahinaa laga hadlaahay maqleen. Ummaddii Ilaahay oo Soomaaliyada hadda yaaban, dadaa dhiikar ku dhaca, istaagga ka dhaca, aa yidhi war ninka xildhibaanka eh alla khawaariijta uu xumin ka yahay. Dadaa hadda dhahow haayo aa idaacadihii ka hadla waxaas xumo al-shabaabka. Marka ina la haaqo oo la soo xiro uu ku fiican yahay. Walaa noocaas xasaanad ma leh. Waa nooc Xasan Sheekh sheegay, madaxweynaha dhan oo Soomaaliya ugu sarreeya sheegay, noocyada shabaabka la qarqaraabtuu yidhi oo lacagaha siiyo waa ina tallaabo laga qaaduu yidhi. Anuu hadalkii Jayte waa dhegaystay, warbaahintuu ku jiro. Jayte wuxuu yidhi laba taliyaan ku dheganahay, qaraxaa dhacay, mas-uuliyiin ku dhimatay iyo xildhibaan iyo wasiirre, waa in cid lagula xisaabtamuu yidhi Jayte. Baabuurtuna jidkaasay soo mareen labada hore markii gudubtay, taliyuhu jidka xuun u xirin uu yidhi. Jees in idaacadduu yimid wuxuu yidhi Cali Jayte kala qaybinuu wadaa, wuxuu ku hadlaan wax loo dul qaadan kara maaha. Jidkaanay soo mareenna sababta ku yidhi yaa laga rabaa. Labadaas adugu adoo Soomaaliya, anugu Jayte iyo Jeesow hadda anoonan afhayeenu ahayn, bal labada hadal intaa soo qaadatay Soomaaliya tahaye walaalow garta u qaad. War walaahi bilaa talaa garta Soomaalida u daynayna, muslimkaa u daynayna. Jeesow khawaariijta ma yahay mase ma ahan? Warka Jayte daaro wuxuu ku saabsanayna dhegeyso, warka Jeesowna dhegeyso. Garta adugu kadib goy, adiga daawanaan kuu dhiibay oo idaawo doontid. Horta dad badan gey baalka. Walaa waa qosle, waa yaabay, qosol meel u jeeda la aqoonaa qosle. Anu Jeeso waxaa bisdhahaybo awale ayaga dhammo jaqafa la ekaayeenoo haddana wax meesha uga dhinteene. Maanta hadalka Cali Jayte aad u soo dhaweyn arrintaasna, weliba baaritaankeeda qarashka ku baxa uu dhiibaa isdhahay oo waa nin dad ka dhintaa isdhahay. Laakiin nimankii wax qarxiyey iyo kuwii soo dayow Jeesu u hadla, wallaahi oo bilaahi oo tala qof sugaay ma jiro. War waa kuu dhameeyey, adiga daawanaan kuu day. Wallaahi su-aasha adaan kuu day. Daahir Aamin Jeesow qor, Cali Jaytana qor, dhegeyso, adigana kuu day, dhegeystayaasha u day. Qof yaaban iyo qof qoslo waxaanayn meesha ma yaaliin. Wallaahi qof qoslo nimanka hadda ka hor horta miidiin sheegay nimaya waxaa la yidhi nimanka hadda ka hor horta miidiin sheegay hadda ka hor fideogeyga waagiga dagaalku abuuray ka socdaan ka hadlay jinaas ayadoo la tukanaa waxay dhaheen qofka dhintay hal qabiil maaha. Hadda ka hor jinaaso kuwo dagaalka ku dhintay iyadoo jinaaso lagu dukanaa, mid ayaga aha jinaasada kasoo qayb galay qolada Jeeso. Kadib wuxuu yidhi Hiiraan waa la wada degan yahayo, dadkan dhintay Hal wiiloo waxaa jira sida lagu tukanaa Xawaadlaha, dad badan ma ahaynba oo qabiilo ka soo jeeda. Hal wiiloo ahayoo miina la qaraxday meeshaan xujub, jinaasadii mid ayagaa kasoo qayb galay. Kadib wuxuu yidhi Hiiraan qabiilo badanaa degan. Mar kalena TV-ga qaranka mid ayaga ka hadlaaya teedahana waxaa yidhi Hiiraan qabiilo badanaa degan. Nimankaa meel kaley uga dhegan tahay inuu uqdadaa jof ka dhigi rabto. Midaa u sheegaa marka qaraxiyaa dad uga dhinteen, inta uga dhimatay maalin kasta subax hore naga dhimataa wallahi. Ilaa hadda waa wada suuxsan yihiin. Kii ugu horreeyey 3 maalin kadib oo Jeesoo baa hadlay, asigiina khawaariijta lama taaba karuu yidhi iyo nimanka soo day. Warka midan baro, inta ayaga qaraxa uga dhimatay, annaga maalin kasta subax hore naga dhimataaba qadada ka hor wallaahi. Annagoo sheegayna ma aragteen, annagoo qoslina soo hadalnaa. Waa maalin kasta yaa subax hore qadada ka hor ay naga dhimataa inta ayaga qaraxa uga dhimata, maalin kasta subaxa hore qadada ka hor. Ayagana hal maalin oo qarax dhacay dad uga dhintay, 3 maalinay la suuxsanay. Kii ugu horreeyey oo soo toosay waa hadda maanta kii ugu horreeyey. Asaguna warka wuxuu ka bilaabay khawaariijta iyo nimanka soo deo Jayta ka hadlaya lama taaba karo. Dadaa hadda isoo waxa waxay dhahayo nimanka Jayta ku dhegan yahay ma Jeeso bay ku reer yihiin? May, nimanku Jaytay ku reer yihiin, Xawaadle ka sokay xataa Jayta kusii reer yihiin. Marka dadka warka waa la fahansiiyaa moogta. Dad badanaa yaabanaa dhahayo ma Soomaali waa iska qabiil jeceshahay, nimanka Jayta sheegaya ma Jeeso ku reerahay dad ee hadda ka tahay moogta. Dadaa yaabana dhahayo oo Jeeso qabiilkama meeshaas la galayo, taliya ayagaa ma taliyaasha ku jiro u dooday dad dhahuhayaan. Ayaga iska dhaafe nimankaas, aniga cid iga xigta male. Nimanka la eeday cawada inay soo xiraan diyaar u ah, meel kale xataa maaha, meel kale xataa kama imaan. Anigaa idala hadlayo soo xiraaya waa warkaasu ma caddo. Marka Jeeso meesha wax u yaalla ma leh, waa dad iska uqdadaysan, iska xanuunsan, ayaga dhan jaqafal eg uqdad dishay. La yidhi horta intaad degan tihiin Soomaali gobol iyo kala degtaa, bal adigu where you Gaaljecelow wixii marka uqdadii hayso. Maanta daa shir waxaa arkayay walaa waa soo qaadi karaa, hadda waa daari karaa. Ugaaskooda guud uu fadhiyo khawaariijta oo loo ay qabteen oo laleeyahay dowladda Soomaaliya iyo khawaariij iyo gaalada waa la diriraynaa, ugaaskii iyo nabadoonnida haddaanu nahay ay dhahaan. War tuulo Ceel Cali liraa ciddaanu degtaa, waa walaalahayno, waa diriskayna, xoolahaas kula keen daaqo, ree Hiiraanaanu nahay. Ama tuuluhu waa ama uga badnaato Soomaaliya waa taqaanaa Ceel Cali. Saasay tahayna saddex jifo Xawaadlaha lasii degan tuulada, jifo Cabdi Yuusuf ka mida, jifo Yabar Madaxweyne ka mida iyo jifo kaloo Yaaquub Ciise ka mid ahaa la degan. Saddex reeroo Xawaadlo hoosaad ahaa la degan oo nabadoonnadii qaraxa lagu dilay ayaantii odaga Baagad Cabdaal u naxariistee iyo labadii kaloo Xawaadlahayd Ceel Cali ahayd meeshu. Nin meeluna deganin qarax lagulama dilo Ceel Calida naftirkeeda. Marka intaasay horta degiin oo la ogyahay, ceeb maahan. Walaalahayn, diriskayna, ree Hiiraannimo fiifo ama ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato, FIFA ree Hiiraan, ree Hiiraanaanu nahay moogta. Uqdadaan marka maxay tahay? Yaa uqdadaan walaalayaalo maxay tahay? Jejeelo Hiiraan idila degan idinka badan oo ilaa Bakool iyo ilaa iyo Beledweyne degan oo hal Shabaaba joogin oo jidka intay Beledweyne ka qaadaan Bakool ku tago. Jejeele, Kuundhabe, Beledweyne ilaa iyo Bakool intay degan yihiin Shabaab lagama yaqaano. Sida Xawaadlay xur u tahay. Gaaljecelow, where's that fucking Ceel Cali? Bal meel ku sheeg, qol mugdiya adoo xijaab wata ha ka soo dhex hadlina. Jeezoobow, Jejeelo waa kaasaa. Farlibaax macaawinada waa la geeyaa, Shabaab ma joogo. Hiiraan waqooyi ilaa koonfur ilaa bari Xawaadle Shabaab ma joogo. Gaaljecelow, Ceel Cali cambuuliyo caana iskuma kaboode, waddada Ceel Cali kor uma qaade. Habaarkooda xataa waa aqaanaa mogta dirisaana. Gaaljecel markuu ku habaara wuxuu ku leeyahay cambuuliyo caana iskuma kaboode, waddada Ceel Cali kor uma qaado. Halka magaalay leeyihin waa Ceel Cali, waana tuulo, degmo xataa maaha. Geel geelayna waa yihiin nimanka Soomaali, waa saxan taqaanaa caanaha mogta. Marka galabtii markay magaalada ka galab carraabaan sokorta gataan waxay dhahaan cambuuliyo caana iskuma kaboode, waddada Ceel Cali kor uma qaade. Hadduu ku inkaaro waa kaas Gaaljecel. Haddii intaad baawar meesha marsida geelu ka dudo, inkaartiisu waxa waaye cambuuliyo caana iskuma kaboode, waddada Ceel Cali kor uma qaade. Anu waa kaftami haya hadalka Jeeso baan la yaabanaa wallaahi. Waxaan Soomaalidaaba la yaabayse, waa nin waalane. Fideoga intuuna tirin horta waa seefgareey hirig ninkaasoo waalan. Hadda anugu ogahay Gaaljecel waayahan idaacadahooda waa la socday.
Nin Xawaadlaha hadlaa loo sheegay, marka hadalka mowna dhegaysan. Jayto wax fiican oo ka hadlo Jeesow dan ugu jirto, laakiin maadaama la yidhi Cali Jaytaa hadlay, Jeesow Cali wuxuu ka hadlay asoon dhegaysan oo iska soo hadlay. Marka si uuna fiidiyowga u tirina seef karay walla ka warane waa la soo wacay Daahir Aamin Jeesow, ninka kula hadlaa Igaar Xamar jooga waay arey guddoomiye gobolka Hiiraana hadlay. Jeesow taleefonka uu la soo baxay, taleefonkiisu ka hadla, xataa weriye maaha wuxuu guddoomiyuhu ka hadlay. Marka Jeesow mowna dhegaysanbo in dad dhinteen, dadkaasu qabiilo iskugu jireen oo Gaaljecel ku jiray, dadkii qaraxa soo day lasoo xiri rabo. Jayta intaasoo ka hadlay mogta qof kastoo Gaaljecel dana ugu jirto. Awal ayagoo jaqafaay dad ka dhinteena waa idiin sheegay inta qaraxa uga dhimata. Annaga subax kasta quraacda ka hor naga dhimataaba yaa. Marka iyadoon cidda awalba xaba ka goyn, haddii qarax ay wax uga dhinteen oo qaraxii dad loo soo xiraayo, Jeesow waa bogaadi lahaaye. Inuu nin Xawaadlaha hadlay basaa loo sheegay. Marka taleefonka iska soo qabsaday. Qoraxsintaa la sheeg sheego oo Soomaaliya oo dhan degantahay Hiiraan laba qayb maahane. Howlwadaag xaafadda Jajeelaha aa la yidhahdaa, qof kastoo Soomaaliya waa yaqaanaa. Soomaalida aanan Xawaadlaha iyo Soomaalida kale ahay inaad taqaano. Dadka lagama gal darnaado. Gaaljecel luuq yaroo yeeg la yidhaahayna laamiga imaa kara inay ka degan yihiin dadku waa og yihiin, reer Beledweyne waa og yihiin. Marka qaraxaanne inay maalin walba ku dhintaan toodaa soo gashay, waa la wada dhintay, maalin walbaa la dhintaa. Dadkii dhintay ka mid ahaayeen. Waxay meesha usoo doodeen haddaa idiin sheegane oo intaasoo ayagaa meel iskugu keenay, weligood iskugu imaan jirina waxay tahay haddaa idiin sheegaa. Wallah haddaa idiin sheegaa, ma ogeyna ilaa haddaan qarya afku iga go'o. Cali Jaytaa Maxaas ka yimid oo habeenkii yimiday. Kadib alyaaryaada Jaytaa yimiday, lacaga Xamar laga keenaa la qaybina la yidhi. Wallah lacagtii soo doonteen. Ilaahay haddaa been sheegaa, hadalkan markaan jaro geeridayda laysoo kiin sheegaan ku yiri, been kuma dhaarto wallah. Haddaa u malaysin inaan iska caynaayo lifeka markaan jaro tacsidayda halay kiin soo sheego. Jaytaa Maxaas ka yimiday, lacag aa la qaybinaha loo soo sheegay ee wallahi usoo kalleen. Dadka adinka ma taqaaniin niyo. Habeenkii uu Jayta Maxaas ka yimid, taariikhda baar, wafdi Xamar ka yimidna waa joogay. Waxaa la yidhi marka lacag loogu talagalay dagaalka Hiiraan oo Xamar ka timid aa Cali Jayte lagu wareejin rabaa la yidhi. Kadibna qaraxaa dhacay, kadibna ciddii waxaana ka go'inaa ka dhintay. Dadkii dhintay, dadkii qaraxa fududeeyey ayadoo loo soo xiri rabana, warka ayagoona dhegaysan ay guddoomiye soo caayeen. Haddana laangaabnimada inta laga dhaxlaa waa intaas. Wallaahi oo bilaah oo tallah ayaan ku yidhi, laangaabnimada iyo uqdadda waxaa laga dhaxlaa inaa warka adoon dhegaysan aa soo jawaabto. Xaa isku dira, xaa Gaaljecel lagu dira? Gaaljecel dad meel degan bamaana. War runtaan ka hadloo ah, isku dir meeshaan ma yaallo. Jeeso wuxuu u soo jawaabay Cali Jayte Cismaanoo soo xirxiri raba askartii qaraxa fududaysa. Taas isku dir hadday tahay, Soomaaliya la weydiina. Generaalka reer Hiiraanaan ahay, Soomaaliya ay qabsanayso. Reer nin reereed mihi ani. Soomaali weyn ay qabsan karto, ay dhihi karto hadalka waad ku degdegtay. Waa idin sugaa wallah. Soomaaliya dadkeeda ay qabsan karaani, jana Soomaaliyada ah, nin reereed mihi. Laakiin Jeesow sow kama hadlin askar qaraxii loo haysto inaanan la soo qaban karin? Sow Jeesow kama hadlin? Taas isku dir miya? Qabiil naceeb miya? Xildhibaanka caayi miya? Adaan ku weydiiye maya. Dadka Soomaaliyeed u daynaynaa garta. Yes, ina Jayta Maxaas ka yimid oo la yidhi lacagaa la dhiiba, inta loo sheegay Gaaljecesha ay dad soo dirsadeen, qarax dhacay, ay ku dhinteen, haddana been miya? Haddaan qof been ka sheego afkaan inta anoo kule aan beri soo kaco, waa waalintiin wallah. Laakiin horaa idinku sheegayo, runta waxay u eg tahay caay iyo gef. Runta u eg waxa jiroo la qarqariyo marka sax loo sheego aflagaadacaday u eg tahay, laakiin ma ahana, waa runtii. Dadaa lacag beena loo sheegay, ayagoo meesha fadhiyo qarax ku dhinteen. Ninaa askar qarax soo daysa soo xiri rabay, ninaa la yidhi nin Xawaadlaha hadlay, idaacaddu yimid, asna waa hadlay. Waxyaalaha noocaasa marka nimankan ayaga dhanba khawaariijtay ka mid yihiin. Wixii fiican oo ka soo qaxa waa arkaynaa, wixii ayaga raacana waa arkaynaa dadka noocaasa. Laakiin anugu waxaan leeyahay hadanan laga fiirsanoo lasoo dhegaysan macnihiis inaa maalin walba ka hadashaan adinkoon xataa ahayn ciyaal Facebook oo mas-uuliyiin sheeganayo. Adinkay ceeb idinku tahay, cid aa ugu darnaanayseen ma jirto wallah. Ceebtaas adinkay Soomaalida idinku sheekaysaneen, wax aa cid uga qaadaysiin ma jirto. Adinkale hadalxumadiinna dadka Soomaaliyeed ku ceceshana waxay ku hadleen day saan may u hadlaan ardhugo aa la dhahaa. Marka adugu iska sax Cid huugu roonaanina adugu iska sax. Cid bilow aadan huugu roonaanne adugu iskugu roonaw niyow, adugu istoosi niyow. In Al-Shabaab tiin Soomaaliya waa og tahay, warna waa kuu dhameey. Xawaadli Hiiraan waa wuxur, Jijeele Farlibax waa wuxur, Ceel Calina meel ku sheeg. Intaa nin askar soo xirxiri raba qarax soo deysay aa u soo jawaabaysa. Horta Ceel Cali taga ka soo dhex hadal, Ceel Cali ka soo dhex hadal. Hiiraana laydinka soo wada doortay. Cabdimaalig wuxuu joogaa Aboorey, Sanbaloolshana Muqokuriyuu joogaa. Isku meelaa laydinku wada doortay. Ceel Cali taga, life soo gal. Warku intaasuu ku egyahay. Jesu Ceel Cali intaa tagta ka soo dhex hadal. Haddaa rabta Etoobiyaan wado, muhiimadda waa ina Ceel Cali life ka soo gashid. Anuu dadka maa runta loo sheegay, xaa loo qaldaa? Adoo cid islaameed marti oo lamagala ay ku jiro, guriga Dabageed fadhiyo, aad dad cayne intaa taleefonkaada life ka soo gashid. Ord Ceel Cali taga, Xawaadle soo cayniyo. Bilaa caleeg, kartu Ilaahay leedahay. Ninba tuulow ka degaa gobolka, tuuladaa taga kasoo dhex caytin, tuulada Xawaadlaha, Xawaadliha kasii dhex cayne. Jeeso wax runta ku sheegaa laada. Bilaa caleeg, haddii lagu yiraa ka war ord Ceel Cali u hoy, ani ima cay kartid, meesha nama wada qaadee, maxaa samayne hadda? Maxaad samayne hadduu Jayte ku yidhaahdo ord Ceel Cali taga isoo cay, gogashayda igu cayna hadduu ku yidhaha, maxaa samayne? Anu dadka iyo runta u sheega masaakiinta. War aad iyo aad idiin salaama.